Wadaadaha qaba qawaaniinta wadcigoo la dejiyo oo lagu dhaqmo oo diinta islaamka laga tago oo dasaatuur lagu bedesho gaalnimo akbara ma aha, waa gaalo, muslimiin ma aha, waa kafaratun mushrikuun. Soomaali ha noqdeen, masaajidka bilaha dhex fadhiyeen, warka ha idin caddaado. Kitaabka Ilaahay roog la duuba intii laga dhigo xagga lagu tiirsho, ummaddu waxay dejisato ee qaanuunaha hadday ku dhaqanto waa un dembi markay u badan tahay. Nimanka aaminsan laysuu bimuslimiin. Dawaaqiidda carbeeda inoo taliya ama caajim ama Soomaaliya madaxa kuskusa inoo taliya waxaa ka gaalsan hee wadaadaha oo le waa xukaam muslimiina ka gaalsan. Kursiga nin ku fadhi intaan la dilin waxaa waajiba in la dilo wadaad koofiyada weyn sideedoo kale leh waa muslimiin. Hadihi alxaqiiqa, been yaan laisu sheegin. Ilaa aad xukaamtaas iyo wadaadaha ka bogsootaanna hee wax idiin hagaagaya ma jiro. Xaqiiqadu sidaas wey. Qadiyadaasuu tarkiisay Sayd Qutb, wadaadihii xilligiisu joogo dhanna way ku waafaqeen. Ibnu Baas baa ku waafaqay, Cuqla Shucayb baa ku waafaqay, Maxamed Amiina Shaqiid baa ku waafaqay, nin walboo caalima ku waafaqay. Wadaadihii dambe xoogow shilmaha ay ku shubteen Maraykanku iyo Kissinger warkooda iga daa, waa kuwa hoosta ka xariiqaaye. Jaahiliyadu marka mujtamacaad jaahiliya, xukuumaad jaahiliya odhan jiray aad baa loo qoonsaday. Xilli kalaan faahfaahin doonaaye laba wadaad oo jadiidiye ah waxay qarnigii 20aad ka yidhaahdeen baan idiin sheegi, iyo hadalka Sayid Qutbi lagu haysto jaahiliyatu qarni alcishriin, mujtamacaat aljaahiliya bay wadaadda ku qabsadeen. Maxamed Amaan Aljaami oo ninkaasa jadiidiye ah iyo wadaad khayr badnaay oo asagu jadiidiye ay ku maxaabsadaan, ayagana aan ahayn, laakiin sheekhu ah oy naga xigsadaan oo Sheekh Muqbil la yidhaahdo, warkoodaan idinku akrinaya. Hadal badan bay khayrkii leeyihiin. Sheekh Ibnu Baas baa leh, Xamid Alfiqi baa leh, Axmed Shaakir baa leh, Maxamuud, waa malaayiin wadaaddo, waa badan yihiin. Laakiin maxaan u doortay wadaadaan? Lixaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Maxay tahay xaakimiya agteedu? Ma hiya alxaakimiya? Xaakimiyat llahi fi lkown. Muxuu Sayd Qutbi aaminsanaa? Xilligan hadda aynu nool lahay shirkiga ugu daran ee faafay ee ummadda baabi'iyey ee muslimiinta la hadhay ee gaal inoo jebiyey ee lugtayna haya in ka badbaadi la'nahay waa maxay? Waa ashirku fi lxukmi. Xukumka yaa iska leh? Allah bay Soomaaliya aaminsantahay kulligood, soo maa? Muslimiintuna sidoo kale. Laakiin xukumka Allah iskale waa in waaqiciyan aan ugu noolaano, waa in adduunka uu ka taliyo, kursiga uu ka taliyo. Wuxuu yidhi hadduuna islaamku asagu talinaynin ma shaqaynayo. Muxuu qabay? Radu tashriici waalxukmi ila Allahi waxdahu. Waa maxay xaakimiyo? Wa ihbaatu alxukmi lilah والإيمان بأنه الحاكم القاضي بالعدل الآمر بكل خير الناهي عن كل شر. إذن الحاكمية توحيد الألوهية ويقشا، توحيد الربوبية ويقشا، توحيد الأسماء والأحكام ويسوق ليس اسم إلهي الحكم ما لقد نجحي، وقضية مسلمة. Muxuu taqriirinaya Sayd Qutb? Shareecada islaamka in la iska riixo oo dasaatir iyo qawaaniin lagu bedelo oo muslimiinta lagu maamulo dastuur iyo qaanuun waa gaalnimo. Ninka sidaa aaminsanna waa gaal, ninka ummadda ku dhaqana waa gaal, ninka asagoo hawsha u qaayibo taageerana waa gaal. Dastuurku waa muqadas, kitaabku waa munazal, waa gaal. Sayd Qutb ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Wuu saxan yahay. Wadaadaha qaba qawaaniinta wadcigoo la dejiyo oo lagu dhaqmo oo diinta islaamka laga tago oo dasaatuur lagu bedesho gaalnimo akbara ma aha, waa gaalo, muslimiin ma aha, waa kafaratun mushrikuun. Soomaali ha noqdeen, masaajidka bilaha dhex fadhiyeen, warka ha idin caddaado. Kitaabka Ilaahay roog la duuba intii laga dhigo xagga lagu tiirsho, ummaddu waxay dejisato ee qaanuunaha hadday ku dhaqanto waa un dembi markay u badan tahay. Nimanka aaminsan laysuu bimuslimiin. Lafdhabar iyo xubin xoog badan oo tawxiidka Ilaahay ka mid oo tawxiid rububiya galaya oo alasmaa wa sifaat galaya oo aluhluhiya galaya oo xaakimiyatullahi fi lkowna iyuu duminaya. Waa masala qadciya fi kitaab illah, waa masala qadciya fi ijmaaci almuslimiin. Haddii islaamku uusan talinna diin ma jirayso. Hawshaa iska ogaada. Fi suura almakiya laydinku sheegay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Almarjiciya cinda atanaasuc waa kitaab Allah. Ninkii marjiciyada wax kale ka dhigta Waa gaal. Ninka korka ka sisaabe yidhahda kaan asagoo ka dhigtay marjiciyas kala samaystay buu muslim yahayna waa gaal ka geysa waaweyn. Dawaaqiidda carbeeda inoo taliya ama caajim ama Soomaaliya madaxa kuskusa inoo taliya waxaa ka gaalsan hee wadaadaha oo le waa xukaam muslimiina ka gaalsan. Kursiga nin ku fadhi intaan la dilin waxaa waajiba in la dilo wadaad koofiyada weyn sideedoo kale leh waa muslimiin. Hadihi alxaqiiqa been yaan laisu sheegin. Ilaa aad xukaamtaas iyo wadaadaha ka bogsootaanna hee wax idiin hagaagaya ma jiro. Xaqiiqadu sidaas wey. Qadiyadaasuu tarkiisay Sayd Qutb. Wadaadihii xilligiisu joogo dhanna way ku waafaqeen. Ibnu Baas baa ku waafaqay, Cuqla Shucayb baa ku waafaqay, Maxamed Amiina Shanqiid baa ku waafaqay, nin walboo caalima ku waafaqay. Wadaadihii dambe xoogow shilmaha ay ku shubteen Maraykanku iyo Kissinger warkooda iga daa, waa kuwa hoosta ka xariiqaaye. Qadiyadaas wuu la yimid, waa masale alxaakimiy. Qadiyadda shan ee lixaad waa idinku dheeriye bay la tahay, taraan kaga baxo. Wuxuu caan ku ah oo la yimid oo kutubtiisa culayskeeda aad ka dareemaysaa kashfu alawdaac aljaahiliya, dhaqamada xunxun ee dunuubta leh, ee macaasida leh, ee kufriyaadka leh, ee muslimiinta ka dhex jirta xagga nidaamka xukuumiga, midka siyaasadeed, midka ijtimaaciga, dhaqaalaha, guurka iyo farsamadiisa, wax walba oo wadci jaahili ah inuu ka digo oo weliba caddeeyo meeshuu ka yimidna uu sheego, waa qadaayaadkuu la yimid ilaa uu ku caanbaxay kashfu aw bayaan jaahiliyati alqarni alcishriin, qarniga 20aad diinxumadiisa inuu faahfaahiyo, liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Qadiyadda miyuu ku khaldan yahay? Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi: laqad calimtu warabbi alkacba mataa tahliku alcarab. Almuxadath almulham almuwafaq amiiru lmu'miniin aclamu nnaasi cala alidlaaq bidiin illahi bacda Abi Bakr wey mayaa mise maaha? Rabbi buu ku dhaarto, wuxuu yidhi rabbi kacbada abuuray ee iskala baan ku dhaartay, waan ogahay xilligay carab halaagsami. Muxuu u jeedaa? Carab waa maxay? Muslimiintu u jeedaa, leanna waa aslu islaam weeye. Wuxuu yidhi idaa saasahum man lam yudrik aljaahiliya walam yakun lahu qadamun fi lislaam. Wuxuu yidhi carab markii rogman baan anugu aqaanaa, waa goorma? Markuu maamulo u taliyo nimaan kala garanayn islaam iyo jaahiliyo. Man lam yudrik aljaahiliya, ninkii intuu gaalnimo ku soo gaamuray oo gaalnimo xumaanteeda soo arkay oo ku soo baaba'ay, asagoo gaalnimo waxay tahay yaqaan islaamay, ninkaasa muslimiinta badbaadin buuri. Markuu u taliyo way badbaadayaan, leannu ninka maxaa u taagan? Far baa u taagan. Wax walba waxaan naga ku daalnay waa shirki, wataniye weeye, diinxumo weeye. Wuxuu ahaan jiray buu xusuusanaya. Nuurkii dambe Ilaahay siiyey muxuu isbarbardhigayaa? Mugdigii. Malabkii wuxuu isbarbardhigayaa suntii waabayda ahayd. Laakiin qolyihiinna islaamka ku dhashay ee yidhaahda annagu islaamka waan ku dhalannayo kuma dhaqanno, maalinkaad muslimiinta u talisaan islaamku wuu rogmanaya. Wax la og yahay wey, boolon baad wada dhahaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi muslimiinta aan ku lahayn cidhib hore wanaagsan intay muslimiinta u talinayen assaabiquuna alawal min almuhaajiriin walansaar u talinayeen waan toosnayn, waagayna qabsadeen hee muslimiintii dambe bacda fatxi Maka islaamay ama Xudaybiya gadaasheed islaamay ay noo taliyeen, wax badan baa naga fasahaaday calaa xusnihim wa khayrihim ayagoo ay uu jiro. Kala faham masalada ayada. Nin wadaadka inaad dayso ood xaqiisa siiso, fasaadka nidaamka ku yimidna aad tilmaanto waa laba kala baab. Ibnu Taymiya ka hadlay fi Minhaaji Sunna. Idan qadiyadda ayada waa atharka asaga uu tilmaam. Idan wuxuu ku mashquulsanaa in muslimiinta loo caddeeyo diinxumada jirta. Waayeel hortiiba caan loogu badxaa, xalaal iftiin baa la qashaa, warku inuu caddaado ood adduunka fahantaan diinxumada iyo maxaadiina waqti buu ku bixiyey. Jaahiliyadu marka mujtamacaad jaahiliya, xukuumaad jaahiliya odhan jiray aad baa loo qoonsaday. Xilli kalaan faahfaahin doonaaye laba wadaad oo jadiidiye ah waxay qarnigii 20aad ka yidhaahdeen baan idiin sheegi, iyo hadalka Sayid Qutbi lagu haysto jaahiliyatu qarni alcishriin, mujtamacaat aljaahiliya bay wadaadda ku qabsadeen. Maxamed Amaan Aljaami oo ninkaasa jadiidiye ah iyo wadaad khayr badnaayoo asagoo jadiidiye ay ku maxaabsadaan, ayagana aan ahayn, laakiin sheekhu ah oy naga xigsadaan oo Sheekh Muqbil la yidhaahdo, warkoodaan idinku aqrinaya.
Maxamed Amaan Aljaami muxuu yidhi? Faqad zaaqa jumhuuru lmuslimiin can ilmanhaji fasaaruu yacmaluuna khaarija almanhaji fi jawaaniba kaiira مغيرين بذلك مفاهيم وتصورات كثيرة، فحياة المسلمين اليوم أقرب إلى الجاهلية التي قبل مبعث النبي منها إلى الحياة الإسلامية. Xuruufta waad fahanteen bay ila tahay. Kitaabkiisa loo yaqaan Tasxiix Mafaahiim fi Jawaanib Alcaqiida, safxada lixaad buu hadalka ku jiraa. Wuxuu uhi muslimiinta badankood waxay ka baxeen manhajkii Ilaahay rasuulkay ka baxeen, waxayna agabsanhayaan oo qaadahayaan waddaan Ilaahay rasuulku shuqul ku lahayn. Waxay bedeleen oy ku tunteen mafaahiim iyo macaani islaami ahayd bay si khaldan u haystaan. Wuxuu uhi nolosha muslimiinta badankood, bal maya, muslimiinta noloshoodu maanta waxay u dhowdahay buu idhi noloshii Abujahal iyo Abulahab qabla alislaam. Waxay oga dhowdahay islaam inay noqoto, inay islaam nolol muslim ay noqoto, waxay oga dhowdahay noloshii intaan rasuulka la soo dirin. Sidaa ayaa odhanaya Maxamed Amaan Aljaami. Wuxuu yidhi mar labaad: famaa axwajanaa alyawma ilaa Cumar, nacam ilaa Cumar, limuqaawamati jaahiliyati alqarni alcishriin wa wathaniyatihi, ma axwaja almuslimiina ila asidiiq lilqadaa'i calaa riddati alqarni. Safxada 13 buu sidaa ku leeyahay. Eraya noocaa Sayid Qutbi ma laha, eraya sidaa u cad ma laha Sayid Qutb. Kadibna waxay noo bumbuuniyeen hee culammadii reer galbeedka, culammadii reer galbeedka salafiyada ahaa waxay noo bumbuuniyeen Sayid Qutb mujtamacaadkiibuu jaahiliya ku xukumay, wuu takfiiriyey. Sheekhoodu muxuu leeyahay? Wax maanta nooga baahi badan ma jiro Sayidina Cumar. Haa, Cumar baan u baahannahay. Maxaad ugu baahan tahay? Ka hortegidda in laga hortago jaahiliyada qarniga 20aad iyo wa wathaniyatihi iyo asnaam caabudkiisa. Wuxuu yidhi waxaan u baahnay Abubakar Sidiiq maanta inuu soo bodo bur soo yidhaahdo, soo uga hortago gaalnimada qarniga 20aad. Murtadiintii soo booday bacda wafaati rasuul yaa madax jabiyey? Abubakar. Abubakar maanta u baahanna oo madax jabiya jaahiliyada, riddada gaalnimada ka jirta hee Maraykan baa bilaad lmuslimiin. Hadalkaa safxada 13 ka fiiriyey, Tasxiix almafaahiim fi jawaanib alcaqiida. Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmat ullahi tacaala calayh asagu muxuu yidhi? Facalayna an nattaqiya Allaha wa an natasarafa tasarufan islaamiya maca mujtamacaatina haadihi aljaahiliya. Waxaa waajib nagu ah inaan Ilaahay ka cabsanno oon u dhaqanno dhaqan islaam. Dhaqan islaam goormaan maxaan kula dhaqmaynaa? Mujtamacaadkeennan jaahiliga ah. Mujtamacaadkee? Maca mujtamacaatina haadihi aljaahiliya. Kitaabkiisa Qamcu lmucaanid safxada 239 ka fiiriye. Mar kale wuxuu leeyahay: falfasaadu ida lam yuwaajihu lmuslixuuna biاltakhyiiri bilyadi aw allisaan aw bilqalb fainahu yantashiru kama huwa sha'nuhu fi mujtamacaatina aljaahiliya. Safxada 268 ka fiiriya, nafs almasdar, Qamcu lmucaanid. Wuxuu yidhi mar kale: fahadihi mujtamacaat jaahiliya laa tataqayadu bilkitaabi wasunna. Safxada 236, 38, 447, 284 baad ka fiirin kartaa. Mar kale muxuu yidhi sheekhu: walasnaa nunkiru annana fi mujtamacaatin jaahiliya, walaakin laa yalzamu an takuuna kaafira. Soo war cad maaha, war daqiiqa, warka Sayid Qutbi wey. Kama shikisani Shay Muqbil inuu akhriyey he kutuba Sayid Qutb. Maxaa yeele waagi hore ikhwaani buu ahaa Sheekh Muqbil. Sheekh Muqbil ikhwaani buu ahaa, Rabiicna ikhwaani buu ahaa. Ciirtaa dhamaaca maxaydaada yaqaan. Waagi dambe markii lagu dagaalamay Afghanistan, dagaalka Ikhwaan Muslimiin iyo Salafiya xaggee ka bilowda waa idiin sheegi doonaa. Taariikh buu leeyahay, meelaho sokaad moodaysaan. Afghanistan buu ka soo bilowday, Kabul, kadibna makuu soo galay. Mar baa idiin sharxi doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi ma inkirsanin inaan ku dhex nool lahay mujtamacaad jaahili ah oo ka fogaada islaamka oo dhaqanka Yuhuudiya, Nasaara leh iyo mushrikiin alcarab, laakiin inay gaalan yihiin xukumi mayno. Fanaxnu fi mujtamacaatin jaahiliyatin laa tuxakimu alkitaaba wasunna. Mar labaad, walaa ba'sa an tutliqa calaa mujtamacaatika biannaha jaahiliya, bimacna ana dawaa'ir alxukuumiyata walaswaaqa walmustashfayaat وأكثر المجتمع لا يحكم الكتاب والسنة.
Xuruuf cad ma tahay mise maaha? Wuxuu idhi way dhib ma laha inaad mujtamacaadka aad tidhaahdo waa mujtamacaad jaahiliya, adoo u jeeda maamulka siyaasadeed, madaxda, taliska, suuqa waxa ka jira, isbitaalaha la qaqaawan yahay, gabdhaha qaawan nooga shaqaynayaan, een shareecada lagu dabaqaynin. Wuxuu idhi waa akharu lmujtamac iyo bulshada badankeed laa yuxakimu alkitaaba wasunna. Man laa yuxakimu alkitaaba wasunna muxuu yahay? Waa jaahili. Ninka yuxakimu alkitaaba wasunna waa maxay? Waa islaami, nafs shay. Ghaarat alashrita, mujalladka labaad, safxada 29aad ilaa 30 ka akhriya hadalladaas. Mar kale, wa cala almuslimi anlaa yaqtadiya bihada almujtamac aljaahili alladii naciishu fiihi, fahuwa mujtamacun jaahiliyun laa yuxakimu kitaab Allahi walaa sunnata rasuuli illah. Sidaa ayaa odhanaya Sheekh Muqbil, Ghaarat lashrida, mujalladka labaad, 473 ka fiiriye. Hadal badan bay keyrkii leeyihiin. Sheekh Ibn Baas baa leh, Xamid Alfiqi baa leh, Axmed Shaakir baa leh, Maxamuud, waa malaayiin wadaaddo, waa badan yihiin. Laakiin maxaan u doortay wadaadaan? Lixaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Dhammaystirku habeenka khamiista soo socda insha Allahu tacala. Waa idinku dheeriya, raallin ahaada.